Arrimaha ugu faraha badan le uu Somaliland ku diidan yahay dalalka Carabta marka laga reebo cidda magaranaysaa hawshaa aada Soomaalida oo dhan ugu yacno sida barogaraamka ugu shubtay waa Jabuuti baa laleeyahy. Wax iyagu ay xor u yihiin totally ma jirto.
Soomaalida oo dhan, aqoonsiga Somaliland Soomaalida oo dhan inuu waxu tara mooyaane waxuu ka xumaynaya ma jiro.
Maxaa duruufa oo ay Somaliland wadaagaan oo maanta la isbarbar dhigi karaa markaad eegto dadka doonaya inay israacaan Somaliland iyo Soomaaliya? Mas-uuliyiin fara badan ama hogaamiyeyaal fara badan oo qaaradan Afrika wakhti dheer maamulayay ayaa si weyn uga goos qabsanaya iyaku ictiraafka ama aqoonsiga dowladda Israel siisay Somaliland, taasoo dowlado waaweyn oo reer galbeediina de ay kula socdaanoo ay mustambeed u yihiinoo wax muuqda ay yihiinoo imikada laftigeedana rajadu ay socoto. Ma waxay u baqanayaan istaraatiijiga dalalkooda mise waxay u baqanayaan jariimado hore oo macna faylo loo hayo ama xogo laga ogaaday hadda ama waxyaalo dee hadday tahay musuq maasuq, hadday tahay xadgudub ay dalalkan xadgudubyo fara badan ku sameeyeen? Maxaad u malaynaysaa waxyaalaha ay sida weyn uga qaylinayaan ama sida fiinta uga qaylinayaan inay dabada ku hayso?
Ruhaantii dee wadamada Geeska Afrika.
Dad fara badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahana oo kuwa xaqiiqada ku dhowahi waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya waxay diidayso iyo waxay doonayso iyo waxay qaadanayso iyo waxay ka hadlayso inta ugu badani ay tahay wax dibadda kaga yimaada. Ood soran kartaa Somaliland wakhtigan waxaa ka dhammaaday ciddii laga dhammaysan lahaa in ay Somaliland iyo madax bannaanideeda iyo dalahaanteeda iyo xornimadeeda inay labada lugood qabato oo siyaasiyiinteeda ka mid ah. Soo dhowaada dhammaan daawadayaasha qiimaha le inta badan lagala socdaa telefishinka TSTV. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo ku magac dheer Maxamed Caagane, aqoon-yaha sare oo si weyn oo qoto dheer xogta uga raadiya arrimaha Geeska Afrika, mandaqada iyo dunida caalamka guud ahaanba. Haddaba ictiraafka Somaliland oo imika muddo laga joogo ayaa waxaa weli si weyn uga qaylinaya dowlado ka mid ah dunida saddexaad iyo kuwa shanaad iyo kuwo kale oo fara badan, taasoo dadka ay qaarkiis si weyn isu weydiinayaan sababta ay ilaa iyo maanta, ilaa maalintii ictiraafka Somaliland yimid, sababta ay dowlado waaweyn iyo kuwo yaryariba ay uga qayliyaan iyo waxa uga kaga jira. Marka ugu horeysa waxaan Maxamed Caagane weydiinayaa arrimaha ku saabsan bal waxyaalaha uu macluumaad ahaan ka hayo. Waa maxay sababta ay dad badan, kuwa Soomaalida ah, kuwa Carabta ah iyo kuwa wadamada qaarkood, ay ilaa iyo maanta carabka ugu hayaan ama u dhaliilayaan ama uga daba tegayaan ictiraafka Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israel?
Mahadsanid wariye Hiiraan iyo TSTV ba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aashaada waxa weeyaan, haddaan usoo dhowaado aqoonsigii Somaliland ay 26-kii December ay heshay, waxa weeyaan falcelino fara badan oo waxa weeyaan gobolka Geeska Afrika, guud ahaan qaaradda iyo dunidaba, falcelino fara badan ayaa kasoo noqday. Sidaad sheegtayba, maanta dunidu wadan walba waxa uu u nool yahay ama halgan ugu jiraa sidii uu u noolaa lahaa. Adduunyadu maanta waxa weeyaan waa saddex awoodood. Dowladuhu maanta waa kuwa economic power oo waxa weeyaan dhaqaalo weyn maanta haysta, sida China oo kalea, oo waxa weeyaan waxna ku kantarooli karaya dhaqaalahooda, iyo kuwa military power iyo kuwa military economic power intaba isugu jiraanba. Marka wadamada waxa weeyaan Somaliland waxay kaga biirtay dhinaca ah strategic power.
Goobtay dhacdaba waxay tahay goob istiraatiijiyadeed iyo strategic power ah. Markaa Somaliland strategic powerkaasoo maanta dad badan indhaa ku kala qaadeen Somaliland aqoonsi daydayeysa markay isla heshay aqoonsigeedii iyo goobta strategic power ay dhaceen. Markay Somaliland ay isla heshay, waxaa meeshii timi dowlado fara badan oo is yidhi hawshaasi waxay meesha ka saari doontaa Somaliland, waxay yeelan doontaa saameyno waaweyn oo gobolka iyo mid caalamkaaba. Marka powerkay Somaliland heshay, aqoonsiga heshay, yacni wuxuu kaantaroolaya wadamo fara badan oo qaar si sharci darraa iyo waxa weeyaan si sharciyaba iyo si gumaysi dadbanaba waxa weeyaan gobolka Geeska Afrika waxa weeyaan ay uga faa'iidaysanayeen. Somaliland maanta markaa waxay u taagantahay si guud qaaradda, oo waxa weeye xilligii halgankana si guud ay ugu taagnayd. Marka aqoonsiga Somalilantu wuxuu keenayay si guud ina shucuubta Afrikaanka ay nolol abuuran iyo shacabkoodaba, taas oo keenaysa inay khayraadkooda waxna u ilaaliyaan, waxa weeyaan waxna ay u soo saaraan. Somaliland haddaba waxay iibinaysaa khayraad kala duwan oo dalkeeda ku jira, waddan walbana uu kusoo waxa weeyaan hirinayo. Marka qaylo dhaanta waxaa keentay wadamo fara badani inay waxa weeyaan ogaadeen Somaliland inay ku biirtay waxa weeyaan quwadaha strategic powerka.
Marka Caagane, haddaan taa su-aasha aan raaciyo, inagoo u soconna labada su-aalood ee dambe aan kaa weydiinayo arrintan ictiraafka oo dee saameyn ku yeelatay dalalkan mandaqada iyo kuwan Geeska Afrika iyo dalal badanoo dee magaranaysaa Bariga Dhexaba ah. Somaliland haddii ay duni power dhinaca saartay, yay waxyeelaysaa oo looga baqanaya?
Somaliland xagga khayraadka waxay kala mid tahay wadamada Khaliijka in badan oo ka mid ah, xagga waxa weeyaan shidaalka iyo saliidda waxa weeyaan iyo xoolahaba way kala mid bay tahay. Marka haddii Somaliland access u yeelato waxa weeye inay suuqayso khayraadkeeda, waxaa dhici kartaa in waxa weeyaan dheeli uu ku yimaado khayraadkii Khaliijka. Marka kuwaasi taas ayay waxa weeyaan uga qaylinayaan. Oo maanta dee dad wadamo fara badan, waddan walba wuxuu leeyahay saan u noolaadaa, anaa noolaanaya. Marka waxa weeyaan wadamada Carabta qaar ka mid a sidaasay arrinta uga qaylinayaan. Kuwo kale gaadiidka kala duwan ee waxa weeyaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo waxa weeyaan badda Mediterraneanka iyo badweynta Hindiya, dee waxa weeyaan gaadiidka iskaga gudbaya, waxa weeyaan Somaliland access bay ku yeelanaysa inay kaantaroosho ama ilaaliso ama waxa weeyaan wadamada dee amniga Gacanka Cadmeed iyo Badda Casba qaadaya ka mid bay noqonaysaa. Kuwana xagga awoodooda waxa weeyaan badda ayay qayladhaanta uga muujinayaan. Marka labada arrimood ayaa keenaya waxa weeyaan fariimaha Somaliland ay ku diidayeen aqoonsigooda. Wax kale oo waxa weeye ku diidayeen ku dhex jira ma jiraan.
Waxaa jira in Somaliland laf ahaanteedu marka ay geedigan ay hadda qiimaysay waddan weyn oo dee isaguna kalsoonidiisa qabo oo masalan dhiiranaanta intaa leegaho danihiisa isaguna dee istaraatiijiga uga faa'iidaysanaya, waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland ay dunida caalamka ka iibinaysa istaraatiiji ahaan maxaad ka tilmaami kartaa, Caaganow?
Somaliland san horuba u sheegay waxay dhacdaa goob waxa weeyaan dunida muhimka ah oo waxa weeyaan waxay dhacdaa goobo isku dhadhow oo intooda ugu badan ay tahay ay jaar la tahay gacanka Baabilmandab, waxa weeyaan Badda Cas ayay jaar kala tahay, iyadoo khariidad ahaan 60% in ka badan ay Somaliland Gacanka Cadmeed marka laga soo baxo waxa weeyaan surinka Baabilmandab, waxa weeyaan waxaa toos loo soo gelay Gacanka Cadmeed. Marka halkaasina waxa weeye goob muhiima oo waxa weeyaan 3 trillion lagu qiyaaso sanadkii inay maraan, waa dhaqaalo fara badan waxa weeyaan dunida deyskaga kala goosha. Marka halkaas oo Badda Cas waxa weeye meelaha qaar ay xagga Gacanka Cadmeed ay ka dhacaan barcadbadeedo, balse Somaliland inteeda waxa weeyaan ay amnigeeda qaaday, haddana awooddeedu way kasii kordhaysaa. Waxay Somaliland damaanad qaadi kartaa in si ka awood badan loogu aamino waxa weeyaan Qulqulatooyinka barcadbadeednimada ee Geeska Afrika ka dhaca inay soo afjarto. Marka Somaliland waxay iibinaysaa maskaxdeeda, waxay iibinaysaa karaankeeda, waxay iibinaysaa goobteeda istaraatiijiyadeed, waxay iibinaysaa taariikhdeeda, waxay iibinaysaa waxa weeye daacadnimada shacabkan, waxay iibinaysaa adkaysiga iyo waxa weeyaan shacabkan taariikh ahaan iyo istaraatiiji ahaanba siday yihiin dunida wax weyn buu ka taraya. 8-da bilyan ee dunida ku noola waxa weeyaan inay tala ku yeelato waa dad ay ka qorshaysan tahay. Markaa maaha dad si fudud aqoonsiga laysaga siiya maaha, waa dad waxa weeyaan xogogaal loo ahaa oo ay dunida wax ka qaban karayaan. Xagga waxa weeyaan taban wixii waxa weye xagga togan, wixii tabanna waxa weeye waa dad ka xaadhaya dunida.
Intaynaan u gudagelin waxa ay Soomaaliya dalka la yidhaahdo oo berigii hore laysu odhan jiray Soomaaliya, isla markaana 1960-kii sida taariikhda ku cad dadka reer Somaliland oo dowlad la siiyey oo xornimo qaatay oo la aqoonsaday, intay dowladnimadii qaadeen ay ula tegeen burbur fara badan iyo dhibaato fara badanna lagala kulmay, oo sanadkii 1961-ka laftiisii ay dadkii wakhtigaasi midowda Soomaaliyeed hormuudka ka ahaa ay dareemeen dhibaatada iyo waxii ay dee magaranaysaa xornimada ay la soo fogaadeen. Waxaa jira duruufta iyo waxa ay wadaagaan Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan. Intaynaan u gudagelin, mas-uuliyiin fara badan ama hogaamiyayaal fara badan oo qaaradan Afrika wakhti dheer maamulayay ayaa si weyn uga goos qabsanaya iyaku ictiraafka ama aqoonsiga dowladda Israel siisay Somaliland, taasoo dowlado waaweyn oo reer galbeediina de ay kula socdaanoo ay mustambeedu yihiinoo wax muuqda ay yihiinoo imikada laftigeedana rajadu ay socoto. Ma waxay u baqanayaan istaraatiijiga dalalkooda mise waxay u baqanayaan jariimado hore oo macna faylo loo hayo ama xogo laga ogaaday hadda ama waxyaalo dee hadday tahay musuq maasuq, hadday tahay xadgudub ay dalalkan xadgudubyo fara badan ku sameeyeen? Maxaad u malaynaysaa waxyaalaha ay sida weyn uga qaylinayaan ama sida fiinta uga qaylinayaan inay dabada ku hayso?
Ruhaantii dee wadamada Geeska Afrika waxa weeyaan Jabuuti iyo Somaliland iyo de Soomaaliya, waxa weeyaan Etoobiya de iyadu iyo waxa weeyaan iyo Kenya waa loogi jawaabahooda, way dee way
Eritrea ku jirto.
Eritrea way da aamuseen. Marka dabcan waxa si de ka qayliyey de waa Jabuuti baad ujeedaa ama Ismaaciil Cumar Geele. Dabcan Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele waa laba waxoo kala duwan. Ismaaciil Cumar Geele oo guddoomiyaha Midowga Afrika hadda ah, sidoo kalena ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, muddo dheer oo 30 sano ku dhowna ah madaxweynaha Jabuuti, waxa weeyaan go u lulay ama wuu aad buu uga qayliyay ama wuu kasoo horjeestayba. Marka isaga maxay ka xumaynaysaa? Ma Jabuuti bay wax ka xumaynaysaa mise isaga wax ka xumaynaysaa? Su-aashuna saasay ayaan u malaynaya inaad wado. Marka Ismaaciil Cumar Geele run ahaantii de wuxuu ku jiraa wadamada waxa weeyaan madaxweynayaasha Afrika ugu muddada dheer leh, weliba dictatorka lagu waxa weeyaan lagu sheego. Ismaaciil Cumar Geele run ahaantii de marka la eego wuxuu khiyaanay Soomaaliya na wuu khiyaanay, oo waxa weeyaan dowlad macmalo oo la yidhaahdo 4.5. Iminka lama odhan karo de halkaa waxaa ku fadhidaan laba qof iyo badh, bani aadamku dhisi maal ma galo. Marka laba jariimadood oo aan Soomaaliya ka hadhayn ayuu sameeyey. Adduunyada wadamada burburay hal dowlad oo dabadda dowlad looga keenay ma jirto. Libiya, Suuriya, waxa weeyaan Yeman, haddama garatay. Markaa Soomaaliya markii ay iyadu markii dowladda iyadu collapse bay gaadhay, waxay noqotay state collapse, wadan burburay. Markaa markii dowladnimada loo dhisayey waxa weeyaan Soomaaliya halkii ay ku jabtay iyo meesha ka jabtay, halkay ku jabtayna waxa weeyaan loogama arrimin, meesha ka jabtayna waxa weeyaan lagama kabin. Marka Ismaaciil Cumar Geele ayaa 2000 waxa weye shirkii Carta dee usoo macmalay waxa la yidhahdaa federaal, waxa weye inuu qabaa'ilka dowladda u sameeyo.
Dadka qaarna uu ka hor istaagin inaanay madaxweyneyaal noqon. Arrimahaasoo cadaalad darraa oo 25 sano dee waxa weeye wuu ka hirgeli leeyahy. Marka Soomaaliyana isagaa dabcan madaxweyne u ahaa oo dee ama dhaqaalahooda ha u hayo ama kolba qof ha geeyo. Markaa godobta ugu weyn Afweyne kamuu gelin Soomaaliya tu Ismaaciil Cumar Geelle ka galay. Afweyne 21 sanuu joogay. Waxa weeyaan intuu wax qabtay maaha, intuu dembiga waxa weeye dhibaatadu ka geystay Ismaaciil Cumar Geelle kaga badan. Shacabka Jabuuti waa shacab xariira, Somaliland waa dad ay isku nool yihiin, laakiin Ismaaciil waxa weeyaan waxaa laga ciideeyey gruubkiisii loo odhan jiray qowleysatada Geeska Afrika, qowleysatada Geeska Afrika oo waxyaabo fara badan barcadbadeednimoa wax badan u fududayn jiray. Ismaaciil maanta indhaha tooshka lagaga qabtay. Qaladaadka uu Soomaalida gafafka uu ka galay waxaa soo saaray aqoonsiga Somaliland. Hadda ma garatay? Marka haddii uu waxa weeyaan maanta uu caqli leeyahay, horta waa uu dhuuman lahaa, waa uu dhuuman lahaa. Shacabka Somaliland uu dawaa loogyahoo waxa dhibaysa waxyaa inaan dimuqraadiyaddooda, waxa dhibaysa xorriyatul qowlkooda, wax fara badan baa dhibaya. Markaa Ismaaciil wax fara badan kor baan ugu qaadi doonaa, yacni haddii aanu macal shacabka Jabuuti ka tabaabushaysan isagu.
Doorashada uu doonaya haddeer Ismaaciil, maadaama aad ku dheeraatay Caaganow, shacabkii Jabuuti waa mar lixaad, waa mar xasaasiya, waa mar si weyn loo hadal hayo. Arrintan dagaalka uu ka galay Somaliland ictiraafkan dowladda Israel, maadaama dowladaha reer galbeedku meelo fara badan ay gacan geliyaan oo in badan dee qofku markuu ka baxbaxsado ay dee meel kugu sugayaan aakhirka, ma laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelato oo isaga meelo kale oo ducaysiya laga soo galo, islamarkaana siyaalo kala duwan dee arrintaasi ay noqon weydo mid sidii hore isugu qabata doorashada uu doonaya marka lixaad?
Dee dabcan mucaarad hortu dee awood loo uu aqoonsan yahoo dee dalkiisa ka jira, mucaarad googoosa mooyaane oo hab dee uu isagu burcadbadeed siyaasadeed u yaqaano mooye.
Aqoonsigaa loo diiday ha.
Waxa weeyaan oo aan si buuxda maanta oola tartami karin. Shacabku waa ogyahay caburi fara badan baa shacabka Jabuuti uu ku hayaa. Waa dalka keliya taa Ismaaciil Cumar Geelle shacabkiisu dunida qaxoonti ku yihiin, isagoo aan waddankiisa aanu dagaal ka jirin. Waddan 1 milyan ka yar, goob istiraatiijiya haysta, waxa weeyaan dakhli fara badan la odhan karo way soo galaan. Maanta siyaasiyiintoodii iyo shacab fara badan baa dunida waxna nabadgelyo siyaasadeed weydiisteen, waxna qaxoontiyaal ku yihiin. Marka way jiraan maanta madaxay la soo kaceen mucaarad fara badan oo qaar Canfara iyo qaar kalo isaa intuba waa jiraan, kuwa dunida kala jooga. Dabcan kuwaasina waxaa dee waxaan u malaynayaa inay iyaguna midoobi doonaan wadamo ka awood badan haddii dee waxa weeyaan la arko inay gobolka Geeska Afrika si joogitaanka Ismaaciil hadday dhibaato ku tahay, dee dabcan oo horuu dhaafi waayo dunidu maanta diktaateeriyadda ayay maanta dunidu ka soo horjeedaa. Markaa Trump maanta shaqooyinka uu dunida ka wado, yacni waxaa ka mid ah digtaytarada in maanta lala dagaalamo. Markaa isagu waxa weeyaan awoodihii caalamiga ahaa ayaa maanta siyaasadda Ismaaciil ba waxa weeyaan ka soo horjeeda, iyagaana ku filnaan doona haddii dee waxa weeyaan aan dee wax kalaba dhicin ama waxa weeye mucaarad diiran oo toos isugu soo taagaa aanu dhicinba.
Dowladda Soomaaliya oo inta badan si weyn loo hadal hayo hadeer, maamul goboleedyadii iyo meelo fara badanna khilaaf weyni jiro, dad fara badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahana oo kuwa xaqiiqada ku dhowahi waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya waxay diidayso iyo waxay doonayso iyo waxay qaadanayso iyo waxay ka hadlayso inta ugu badani ay tahay wax dibadda kaga yimaada oo aan iyagu abuurin ama aan iyagu dowladnimo u tabaabushaysnayn. Maxaa duruufa Oo ay Somaliland wadaagaan oo maanta la isbarbar dhigi karaa markaad eegto dadka doonaya inay israacaan Somaliland iyo Soomaaliya, inay maya wadahadalba furaan ama ay aragti isku bal khilaafaad meel dhow ay ka keenaan, maxaa duruufa oo ay wadaagi karaan basleeday?
Horta Soomaaliya iyo shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliya waxa weeyaan astaamo ay wadaagaan oo aan ka ahayn waxa weeyaan magaca Soomaaliyeed ee luuqadda aan labadaa ka ahayn, waxa weeyaan taariikh waxa weeyaan ma jirto, duruufo kale ay wadaagaanna ma jirto. Marka haddii aad tiraa maxaynu isaga mid nahay ama maxaynu ka kala duwannahay, su-aasha basaa u dhigno, waxa weeyaan dhaqan ahaan labada shacab, curfi ahaan waa kuwo kala duwan. Isku biirkiyo qura 30kii sane isku jirnay, yacnii dagaal dadban iyo mid toosaba ayuunbaa socday 30kii sane Soomaaliya isugu jirnay. Maalintii aan isku biirnay, maalintii ku xigtaba waan isqabsanay. Marka iminka tusaale ahaan oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta hadduu legacy doonayo, Nobel Peace Prize doonayo, madaxweynenimadan uu aadka u jeceliyo doonayo haddii doonto inay sii jirto, wuxuu qaadi karaa tallaabo taariikhiya oo hadhow toole dabcan ima doonto Soomaaliya ku qasbanaa doonta ayuu qaadi karaa. Wuxuu odhan karaa waxaan ahay dalka labaad ee Somaliland aqoonsaday. Waa haddii uu garanayo dhowr qodob, waa haddii uu og yahay labada taariikhood ee labada shacab, waa haddii uu og yahay maxay haydey 30kii sano intii aanu isku jirnay waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen kii Somaliland ay lahayd Maxamed Faarax Caynaashaa si bareera ayuu madaxweyne Afweyne u dilay. Dowladdaanu ra-iisul wasaaraha aanu ka ahayn waa la inqilaabay. 200,000 oo qof xukuumaddii koonfurtu way laysay.
Half a million.
Dadku dhow. Marka in aan laba isqaadan, waxa weeyaan dhaqan ahaan aanan isqaadan karayn, siyaasad ahaanaan isqaadan karayn, labadaa hadduu og yahay, uu taariikhdaa maanta og yahay Xasan Sheekh, dadaal fara badan may geliyeen. Wuxuu maanta istaagi lahaa inuu waxa weeyaan qalinkiisa ku xidhan tahay, wakti kaga lumi maayo inuu yidhaahdo Jamhuuriyaddii Somaliland ee aqoonsiga ugu Soomaali hor heshay ee waxa weeyaan isku biirka sababtay, maanta waxaanu leenahay taladiina adinkaa u madax bannaan. Waqti kaga qaadan maysa, qalinkiisaa ku xidhan.
Waa markuu si wanaagsan aragti wanaagsan Maya, eeg, yacni waa markuu isagu ka xor yahay talooyin iyo amaro iyo fariimo iyo magaranaysa gacan togaaleyn meel kale kaga socota.
Markuu si odaytinimo ah. Waa markuu hogaamiye yahay.
Waa markuu isagu soo yacni aragtidiisa xor yahay baad ayuu sidaas samayn kari lahaa.
Barnaamijkiisii ahaa Soomaali heshiisoo dunidan heshiis la ah, waa markuu taahir gelinayo marka.
Waxaas wuxuu lolo lagu galay bay ahayd. Haddeer Xasan waxaabay saystaanba maamul goboleedyadii iyagu aaminsanaa nidaamka federaalka ee dee dowladda Soomaaliya ay tiri waanu wakti dhowna, wakti aan sii fogeyna, yacno waxaa laga qaaday Soomaaliya muddadii kumeel gaadhka ahayd. Arrimahaa sabab waxa waa baa layidhi Somaliland haddii aanay Somaliland fursado badan siin oo masalan madaxdeeda dalalka deriska ee Xasan iyagu dee talooyinka siinaya ama dalalka ay dee wada shaqaysanayaane deriska, haddaanay kuwaasi madaxda Somaliland yacno dhalan habaabis u qaban oo aanay waxyaalo badan iyagu ku qasbin, Soomaaliya dee geedkan islamay gaadheen baa laleeyahay. Arrintaa laftigeeda inagoo waraysiga soo koobayna oo waxaad ku gebagabaysay, waxaad tidhi macaana isku duruuf manihi Soomaaliya, isku dhaqan maaha dadkii, isku nidaam dowladnimadii iyo wixii looma wado isku. Markaa taasi mar hadday sidaa ku dhammaatay oo dee kulley way jirtaa, maanta aragtida Xasan Sheekh qabo iyo waxyaalaha uu ka duulayo iyo Somaliland dagaalka uu ku hayo iyo yacna magaranaysaa qayladan uu mar walba baaqan uu ka jeedinayo, wax isaga ka imanaya maaha baa layidhi.
Wax uu kalsooni intaa leegu qaadan kara maaha, waa wax mar walba dibadda kaga yimaada. Oo masalan dee mar dhowey Jabuuti baad aada ugu dheeraatay. Arrimaha ugu faraha badan le uu Somaliland ku diidan yahay dalalka Carabta marka laga reebo, cidda magaranaysaa hawshaa aada Soomaalida oo dhan ugu yacno sida barogaraamka ugu shubtay waa Jabuuti baa laleeyahy. Wax iyagu ay xor u yihiin totally ma jirto. Marka maxaad ku gebagabaynaysaa, Caaganow, ood soran kartaa Somaliland wakhtigan waxaa ka dhammaaday ciddii laga dhammaysan lahaa in ay Somaliland iyo madax banaanideeda iyo dalahaanteeda iyo xornimadeeda inay labada lugood qabato oo siyaasiyiinteeda ka mid ah?
De horta run ahaantii wadahadalku de hortu dee aqoonsigii baaba kansalay, beentaana maahoo. Dee Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha guduhuna dee deyrka Muqdisho ma dhaafsiisnaa. Wasaaraddeeda arrimaha dibadduna wuxuuba ka shaqaysaa hantida ama goortiday leeyihin in loo saydareeyo ama loo xidho uun Turkigu iska dhuuqo. Hadda ma garatay? Marka taada waa laogyahay. Yani waxa weeyaan siyaasado dibadda ayuunbuu Xasan Sheekh marna orodka Etoobiya oola gelaya, marna Masar oola gelaya, marna Turkiga oola gelaya, marna waxa weeyaan Sacuudiga dafugu odhanaya. Waa dal dhibaataysan iyo dad dhibaataysan. Hadda ma garatay? Markaa dee koor baa ku xidhan. Waxaan soo odhan lahayn annagaa wax idiin taraynaa. Hadda ma garatay? Waxaa idinla habboon inuu maanta yeelo de waa yeelnimo, waa nin 70 jira. Maanta Soomaalida oo dhan aqoonsiga Somaliland Soomaalida oo dhan inuu wax u tara mooyaane waxuu ka xumaynaya ma jiro. Laakiin waxaad moodaa in siyaasa foreign policy siyaasadeedo oo waxa weeyaan cid aan Soomaali ahayn inuu programkan ka shaqaynayo, waa Soomaali diid iyo waxa weeyaan la kala goy maaye. Iyo marka maanta da anagu waan aragnaa dadkii Soomaaliyeed ama Afrikaba in lagu wado dee qaybiyo dhuuqa. Hadda ma garatay? Waxaanu la dareennahay ama aanu waxa weeye afkaaraha iyo waxa weeye nidaamyada dadkii nidaamka sameeyey ee markii horena ahaa League of Nation, markii dambena sameeyey United Nation, haddana Board of Peace maanta samaystay. Yani programkooda siday dunida u maamulayaan baanu dee waxa weeyaan dee Somaliland dareensan tahay. Marka dee iyaguna waxa wixii loo sheegay bay maanta riixayaan.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay Maxamed Caagane Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo aan ka waraystay arrimo fara badan oo mandaqada ku saabsan. Gebagabadii, Maxamed Caagane, ma isleedahay Somaliland muddo fara badan waxay la noolayd oo ay magaranaysaa la soo kacaa kufaysay in cid kasta oo goonisutaageega iyo xornimadeeda kasoo horjeeda in ay la saaxiib ahayd dad saameyn ku leh siyaasadda Somaliland? Markaa iminka waxay taasi soo socotaba waxa soo dhammaaday wakhtigii la isticmaali lahaa dad hormood u ah dalka Somaliland, oo taasi ayaa maanta waxaa laga midaysan yahay inaanay Somaliland dadkeeda aan loo adeegsan inay labada lugood qabtaan. Arrintaa maxaad aragti ahaan bal ka bixin kartaa, muuqaal ahaan intaasi soo dhammaatay iyona hore u jirtay oo dadkeeda loo isticmaali jiray oo dee meelo fara badan macna siyaasiyiinta waxyaalo dee la hoos dhigo oo laga saxeexdo oo dalalku intay soo dhaweeyaan ay yidhahdaan waan idin aqoonsanahayo, qosol madhan iyo weji madhan iyo waxyaalo badan oo aan xaqiiqo ku dhisnayn, inay taasi jirto maanta dhammaatay ma u muuqataa?
Horta Somaliland 35-kan sane ay aqoonsiga raadinaysay ee siyaasad ahaana ay ka madax bannaanayd ee Soomaaliya, madaxdii soo martay way dadaaleen karaankooda, laakiin siday Somaliland tahay umay suuq geyn ayaan odhan karnaa. Somaliland lama iibin, lama iibin. Waxaan ka wadaa istiraatiijiyad ahaan, khayraad ahaan waxay tahay lama iibin. Waxa weeyaan markay ugu yar tahay warbaahinaha caalamiga lama waxa weye madaxdii soo martay kumay suuq geyn. Hadda ma garatay? Marka kol haddii waxa weeyaan lagu yimi uun Somaliland Dee siday u goday inay ahayd waxa weeyaan karaankoodii aqoontoodii dahartu ka ahayd. Haddaba soomaad garan. Marka madaxweynaha maanta joogana waan ku hambalyeynaynaa tallaabada wanaagsaneeda uu qaaday iyo halganka uu ku jiro, shacabkiisuna waa la barbartaagan yihiin.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdilaahi Yuusuf Caagane, Maxamed Caagane, oo arrimo fara badan ka warramay mandaqada, ictiraafka Somaliland, hadal haynta badan ee uu dhaliyey iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo dunida caalamka inteeda kale. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaa yaale.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.